Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ka soconaya diyaargarow ballaaran oo loogu jiro toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo ay wadaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan guddiga loo xilsaaray diyaargarowga toddobaadka xorriyadda. Wadooyinka waaweyn ee ku yaala caasimada Muqdisho waxaa ka socda howlo bilicda caasimadda lagu soo celinayo iriinjiyeen, waxaana goobaha ganacsiga ee ku yaala caasimada Soomaaliya loogu xardhay calanka Soomaaliya, iyadoona dhalinyarada Soomaaliyada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay isugu soo baxeen Daljirka Daahsoon, halkaas oo ay ku muujinayaan kuna weyneynayaan toddobaadka xorriyadda, iyagoona ku xardhan calanka dalka Soomaaliya. Nabadoon Bedel Jaamac Xirsi waxauu ka mid yahay aqoon-yahanada Soomaalida ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Muqdisho. Waxa uu sharaxayaa ahmiyadda shacabka Soomaaliyada ee u leedahay 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Si la mid ah Suldaan Cabdulaahi ayaa dhankiisu waxa uu sharaxayaa toddobaadka xorriyadda ahmiyadda uu leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Maalmaha xorriyadda oo hadda foodda inagu soo haya, Soomaalidu waxay uga dhigan tahay oo ay soo ahaan jirtay caalamka adduunyada, dowlad kasta oo adduunka ku nool maalin bay xorowdaa, magac yeelataa, caalamka buugga lagu qoraa. Maalintaas waxay nooga dhigan tahay maalintii Soomaali dhalatay oo adduunka laga aqoonsaday oo boqolaalka dowladood oo ka jira adduunka ay ku biirtay, calankeeda laga taagay, codkeeda laga dhegaystay, laga ictiraafay ayay nooga dhigan tahay. Waxaa loo weynayn jiray wixii aan burburkii ka horreeyey, dowladdii dhexe ee militariga iyo wixii ka horreeyeyba, waxaa loo weynayn jiray si cajiiba oo shacabka Soomaaliyeed carruur iyo ciroolaba la isugu soo baxo, fagaarooyinka la isugu yimaado, lagu weyneeyo, loo dabaaldego, lagu ciyaaro. Waxaa la ridi jiray madaafiic, 21 madfac ayaa la ridi jiray maalinta calansaarka Soomaaliya, 26-ka Juun iyo israaca 1-da Luuliyo. Sidaasay ahayd, Ilaahay baana na siiyey oon ugu mahadinaynaa.
Hambaliyo, hambaliyo, meel kastoo joogtaanba. Waan sii qadiminayaa kolley maalmaha ka hadha kooban, taasaan la wadaagayaa. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan munaasabadaha soo horreeya, xornimadii gobollada waqooyi 26-kii Juun, 1-da Luuliyo, ha la weyneeyo, ha la weyneeyo. Waxa weeyaan maalmaha taariikhiga ah waa la weyneeyaa, awlaaddaa lagu barbaariyaa si jiilka dambe uu inoo dhaxal aan uga tagno ay ku xasuustaan ama magaranaysaa halyeeyadoodii ku xusuustaan u soo naf waayey.
Sanad weliba marka la gaaro 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo, waxaa gudaha dalka Soomaaliya lagu qabtaa munaasabado lagu weyneynayo maalmahan qiimaha badan ee dalkan ahmiyadda weyn ugu fadhiya. Sumiir Cabdirasaaq Cumar, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.